Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaalkiin Mahdi Miicaad. Marmar baa jira adigoo wax raba inaad samaysid, haddana aad marka ay kaa maqan yihiin qalabkii aad ku samayn lahayd. Maanta waxaan ku wadaa shan website oo kala duwan oo shantooduba dhowr qof ama dhowr dad category ay u khidmaynayaan ama ay saacideynayaan. Haddii aad tahay arday ama haddii aad tahay macalin, maya haddii aad tahay graphic designer ama web designer, maya haddii aad tahay content writer oo dadka maxaa wax qora ah, maya haddii aad tahay YouTube dadka videoda soo geliya, waxyaabooyinkaas oo dhan. Maanta waxaan ku hayaa shan mowqic ama shan website oo aad odhanaysid markaad aragtid "Wow" aad odhanaysid. Waayo waxyaabooyinkan mar kastood internet ku jirtid ayay kolba kugu soo baxaan. Laakiin anigoo kale berigaan ardayga ahaa ama beriga qaarkood websiteyadan oo kale haddii aan heli lahaa malaha way fiicnaan lahayd. Marka wixii markii aan aniga iga maqnaa, haddii maanta anigu aan arkay, waxaan is idhi haddaad walaalaha Soomaaliya dad la wadaagi lahayd way fiicnaan lahayd. Marka haddii uu video ku cajabiyo, way fiicnaan lahayd inaad ii sheegtid si mawaaqic fara badan oo caynkaasaa jira. Marka laakiin maanta ahaan shan maxaa shan website oo kiyata ayaan kasoo doortay. Bal daawasho wanaagsan.
Waayahay, haddaba shanta website ila tiri. Website-ka ugu horey waxa weeyaan waa modeledecv.com, yacni waa website Faransiis ah, laakiin waxa aan muhiimaddu ay tahay wixii CV la oran jiray isaga oo bilaash ah. Wax kastoo CV hadduu arday yahay iyo haddaad professional tood shirkad kale tegaysidba, waxaad u baahan tahay oo lagu weydiiyey CV, intaad CV-ga adigu qori lahayd eed adigu marna khalad kugu dhici lahayd, marna waxyaaba caynka kugu dhici lahayd. Iyo marka qaarkood waxaan arkaa dad CV intay isticmaalaan CV-ga website-ka magaciisa halka hoose kaga soo qormayo. Kani laakiin waa website bilaasha weeyaan. CV-ga doontidna waad téléchargeyn kartaa ama waad download garayn kartaa. Adigaa arkaya, waxaasoo CV ayuu yahay. Imanka kaa bal haddaan doono, weliba waxaan kutusi dhowr page inuu leeyahay, laakiin imanka soo qaaday. Imanka kan ayaan rabnaa inaan download garayno. Waan gali, markaan galo ayaa halkaa télécharger buu kuleeyahay, marka oo ka dhigan download. Marka Microsoft Word baa kan lagu qoray, isaga oo kuwii jadiidka iyo kuwii horeba. Kaba soo qaad, waxaan odhan bal kuwan jadiidka ah ii download garee. Waan qabtay, ii download garaysmi. Kadibna adiga arkay Microsoft Word weeyaan. Marka maxaan sameyn? Waan furi, waa kaade halkaa baana bedeliya. Waa laba page badanaa ku siinayaan. Pagekan kale waa test weyn, laakiin waa kan pageka sawirkaagii, magacaagii iyo post waxaad qabanaysid, waxoogaaro profilekaad ka hadlaysid. Adiga arkay, example bay kula siiyeen. Dhammaanteed waad bedeli kartaa sidaa doontaa bedeli kartaa, laakiin pagekan labaad isaga sidaa uu yahay qabo, isagu iska masax, uma baahnid, waayo waxaan waa xayeysiiskooga ay kuu sheegayaan. Waa ka, that's the only one page. Waxaa doonta ka bedeli. Waa ka mowqicii ama website-kii ugu horreeyey. Waa ka, waa modeldecv.com weeyaan. Mowqica labaadna waxa weeyaan magaciisa waxa la Article Rewrite, yacni wax kaste oo qoraal aad ku heshid ayuu dib kugu qoraya. Yacni maxay ka dhigan tahay? Kaba soo qaadi marka content writer baa tahay, website baad leedahay, waxbaad qortaa. Marka content ayaad online ka heshay, kadib waxaad rabtaa contentga online-ka inaad dib u qortid, siyaaqii ama siduu qornaa inaad bedeshid baa rabtaa, adigoo laakiin originalkii macnihiisii ilaalinaya. Ama kaba soo qaad arday baa tahay, arday baa tihiin, mid baa research laga dalbaday ama wax research soo samey lagu yiri. Kadib wixiibuu isagu soo sameeyey, waxaad rabtaa kiisa inaad isticmaashid, laakiin ma rabtidna inaad isku eekaatiin. Marka maxaad samayn? Halkan baad ku qori, kadibna natiijadii ayuu intuu bedelo, isaga oo macnihii same meaning, isagoo macnihii iskula mid yihiin, ayuu halka maxay halkaas kuusoo qoray. Iminka example baan ku siin. Waxaan ku qoray "You can learn easily," saas mean, from online if you like it. Imanka waxa aan saa u qoray ayuu qaban oo bedeli. Okay, let's w, kana waa G ba mise waa C?
Iyo y hay rewrite text ka dheh. Natiijada halka hoose ayuu noogu soo qoray. Waayahay, muxuuna siiyey? "You can gain effectively from on the web in the event that you like it." Eeg daawo, waa isku macnihii un weeyaan. "You can learn easily from online", kelmadii oo ka dhigan haddii aad rabtid online waxbaad ka baran kartaa haddii aad jeceshihid. Kelmadii intuu qabtay ayuu sideedii u dhigay, laakiin kelmado kale ayuu isticmaalay. Marka waxay ku fiican tahay text fara badan, waxa aad doontid ku maxaa ku sameey, kadib macnihii kama baabinayo, laakiin vocabulary kale ama kelmado kale ayuu isticmaali doonaa. Marka kana waa website number two. Mowqica kale saddexaad, mar horena waan ka hadlay bay ahayd, dadka designerka ayay u wanaagsan tahay, qofka website-ka sameeya ama qofka mobile app ama design qofkii sameynaya. Badanaa image baad helaysaa, imagekii waxaa dhici karta inuu background leeyahay. Adna ma rabtid backgroundga inaad isticmaashay, waxaad rabtaa PNG oo kale ama mid bilaa background. Kaba soo qaadi marka sawirkan motorcyclekan ayaa intaa dambe waa nooc min grey oo kale ama waa yar madow madow wixigaa. Halkan hoostan hadh baa yaala, waxyaabooyinkaas oo dhan buu leeyahay. Anigu laakiin waxaan rabaa oo keliyata mootodan ama motorcyclekan ayaan rabaa inaan mowqicay ku xaysiiyo. Ama kaba soo qaada marka hadduu cream yahay, hadduu product yahay, wuxuu doono mahaada. Marka waxaad rabtaana backgroundga inaad ka saartid. Haddii aad isku dayid as a Photoshop, waqti badan bay kaa qaadan, laakiin mowqican laakiin la socon. Mowqican magaciisa waxaa la dhahdaa remove.bg. Waad qaban sawirkaagii baa dooran sawirka ku ahaa. Markaad saa tiraahdid, marka muxuu ka dhigay? Adiga arkaya, sawirkii wuxuu ka dhigay maxaa without background. Waan soo download garayn. Mar haddaan soo download garayoon furana, waxaad arki doontaa sawirkii oo aad iyo aad u wanaagsan oo bilaa waxbaa. Adiga arkay sawirkaa imaka waan gelin karayaa mowqic ama xayeysiis ama meeshuu doon. Laakiin haddii aad maanta isku dayi lahayd inaad Photoshop aad kaga qaadid background kaga qaadid, waqti badan ayuu kaa qaadan lahaa. Laakiin website-kani waana website bilaash ah, aad iyo aadna ugu fiican yahay. Mowqica kale afraad ama website kale afraad waxaa la dhahdaa Mazwai ama Mazwei. Haddii aad markaad saa ugasho, waxaa ku qoran free video clips, waa weli videoyaal fara badan oo wala freeya. Kaba soo qaadi marka waxaad YouTube-ka ayaad wax ku samaysay, maye aroos baad duubtay, maye xaflad baad duubtay, maye wax kalaad duubtay, waxaad rabtaa background yaroo xayeysiis ah. Ama kaba soo qaad marka dad baa jira videoba YouTube soo dhigaan isaga oo motivation ka hadlaya, waxaasoo dhan. Marka videona ma haysatid ama duubi karisid. Marka videoyadan dhammaantood waa wala bilaash. Kaa doontid ima kelmada haddaad river imaka haddaad dooratid, soomaha meeshii webiyaashii soomaha. Markaad saa tirahdid, wadiga arkay waxaasoo dhan. Maya, haddii aad ku qortid halkaa, haddii aad searchka hadaad wax ku qortid, waad ku heli. Kaba soo qaad marka laptop, waxaan rabaa wax laptop qaabilsan inaan raadiyo. Marka maxaa iisoo bixi? Waxa iisoo bixi wax kasta oo lagu helayo kelmadda laptop. Adiga arkay imika ninka laptop waxbuu iskaga qorayaa. Kan oo kale imika medical waad u samayn kartaa, kan saas leeg at the same time dad wax baranaya. See baad samayn haddaba? Imika soo qaada imika marka aad haddaan imika saa usii taabto, waan taaban, videogii waa kan. Kadib waxaa keliya teed samaynaysaa waxa weyn waa download free, oo ka dhigan si bilaash ah ayaad u download garanaysaa. Markaad saa u download garaysid, waqti yar yar muddo yarba kuu qaadan. Intaa muddo yar kuu qaato kadib, videogaagii waa diyaar. Waan maxay ahayde, waxaad doontidna waad gelin kartaa, ama xayeysiis ama motivation ama YouTube, meeshii aad rabtidba waad gelin. Intaa ugu horeysa laakiin iska ilaali oo sponsor by iStock, intaa waa qeyb lacaga intaas hore oo dhan, laakiin kuwaa hoose waa wala bilaash, lacag lagama qaadayo dhammaantood. Videogii marka haddii aan furo, adiga arkay marka videogii waa bilaa cod. Hadhow toole adiga ayaa codka iskaga dul qabsanaya, laakiin sidaasaad ku helaysaa video bilaash. Haddii aad webiyaal iyo magaalo iyo haddii aad wax rabtid, dhammaantood halkan baad ku qori, way kuu soo wala baxeen. Marka kana waa website-ada aad iyo aad u wanaagsan ee maanta dadku inay ay ka faa'iideystaan ay tahay.
Mowqica kale ee ugu dambeeya shanaadna waxa weeyaan waa PNG Host. PNG, kelmadda PNG haddana waan sheegay, waxay ka dhigan tahay waa sawir backgroundgiisu uu saafi yahay oo meeshaad doontid aad dhex dhigan karaysid. Haddaad design tahay, website hadday tahay, Facebook ama social media sawiraantaad dhigaysa hadday tahay, waa adiga arkaya. Imanka maalmaha oo dhan waa Halloween iyo Thanksgiving weeyaan. Markaa saa daraadeed ayuu ninkani imanka wixii ugu fara badnaaya Halloweenka ahayd. Laakiin haddii aad ku qortid "Ciid Mubaarak" ba hadaad ku qortid, wuxuu kuu soo qaadi waxyaabooyinkaaga. Adiga arkaya "Ciid Fitr Mubaarak", "Ciid Fitr happy", ciidka adiga arkaya, "Happy Ciid" waa adiga arkaya. Marka download baa odan for free. It might ask you a username and password. Marka qaarkood ku weydiin, marka qaarkoodna kuma weydiinayo. Laakiin username iyo passwordna haddii aad samaysatidna kani kuma khasaarisid, oo waxaas oo dhan, sawiradaa oo dhan waad soo download garayn kartaa. Sawirku siduu doono ha ahaado, waxaan ku leeyahay sawiraan designkaaga qurux badnaynaya oo PNG ayaad ka helay. Marka mowqicana waa mowqic aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan imaka haddii aad Photoshop marka dad ku sameyn ama sawir kale dad ku samayn lahayd, muddo fara badan bay kaa qaadan lahayd, laakiin wuxuu ku leeyahay wax diyaara ayaan ku hayaaye, adigu download garayso. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.